Awdal waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo shabakada caalamiga ee Borama News ay la yeelanayso xogayaha cusub ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cawaale Bustaale, oo ah siyaasi in badan ku soo jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani tan iyo intii la aasaasay. Mudane xoghay, kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News.
Waan ku dhawaayay, waan u mahad celinayaa shabakadda caalamiga ee Borama News, waanan idiin mahad celinayaa idinka weriyayaal ahaan.
Mudane xoghaye, dhowaan waxaa lagu magacaabay xilka guddoomiyaha warfaafinta ama xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dareenkaaga koobaad siduu yahay horta?
Wallaahi dareenkaygu fiican yahay. Dareenkaygu waa sidiisii, waxa uun iska bedelay mas-uuliyadda la ii dhiibay. Mas-uuliyaddu sideedaba waa culays, waa shaqo joogto ah, weliba way kala duwan yihiin xilalku. Xilka warfaafintu wuu ka duwan yahay xilalka kale, waanu ka hawl badan yahay.
Waxa ay dadku isweydiinayaan, dhowaanahan oo dhan waxaad ku mashquulsanaydeen soo dhoweyntii musharaxa jagada madaxtinimo oo aad gudaha magaalada Boorama looga dareemayo. Ilaa iminka halkee buu marayaa diyaar garowgiina?
Wallaahi diyaargarowgaygu wuu dhammaystiran yahay, intii ugu dambeysay maantaanu dhammaystirnay. Dadweynuhuna way soo wada baxayaan, waanay soo dhoweynayaan dhammaan inta taageerayaasha oo ah xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani goobaha uu ugu taageerayaasha badan yahay iyo gobollada ugu taageerayaasha badan yahay waa gobolka Awdal.
Dhowaan waxaa la yidhi guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya muxaafidka ee Kulmiye, ee inta badan idinkuna aad tidhaahdaan waxa weeye xisbiga dalka dibudhaca iyo musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka aad sheegtaan, aad ku sheegtaan, khayriyadda fagaaraha magaalada Boorama ka hadlay maalintii Boorama uu yimid. Idinku khayriyadda ma ka hadlaysaan socdaalkiinu, laakiinse socdaalkoogii muxuu kaga duwan yahay?
Wallaahi khayriyaddu waxay noqotay goob aan loo ogolayn xisbiyada. Khayriyadu sideedaba markaad micnaheeda maqasho waa meel ay dadku ku kulmaan bay ahayd. Khayriye magaca la yidhaahay wuxuu ka bilaabmay waqtiyadii hore ee halganka lagu jiray, mustacmaradii Ingiriiska lala dagaalamay, goobihii la isugu iman jiray ayay ahayd. Waxaana loogu talagalay in ay dadku afkaartooda ka dhiibtaan. Xisbiyadii wakhtigaa jirayna ee meelo ay ku kulmaan oo ay shacbigooda kala hadlaan bay. Laakiin iminka khayriyadu waxay noqotay meel xisbi leeyahay oo xisbiga Kulmiye leeyahay, sida goobihii xisbiga Hantiwadaaga Kacaanku uu ka khudbadayn jiray oo keliya ee aan loo ogolayn dadka kale. Khayriyada marka aanu anagu dalbanay baana loo diiday, laakiin markii uu shalayta yimiday guddoomiye Muuse iyo wafdigii la socday waa loo ogolaaday. Taasina waxay kutusaysaa cadaalad darrada ka jirta meesha iyo inaan si siman loo qaybsanayn hantidii iyo goobihii bulshadu ay sida dhexdaa u lahayd. Khayriyadu maaha meel ay leedahay gaar ay u leedahay muxuu ahaa dowladdu, waa meel bulshadu ay leedahay, waa fagaaro dadku ay isugu yimaadaan, waa fagaaro fikirka in laga cabiro, fikirka san ee aan ahayn mid ka hor imanaya qarannimada. Laakiin hadda waxay u muuqataa goob ay iska yeesheen xisbiga Kulmiye. Marka khayriyada Kulmiye in loo bixiyo oo board weyn loo sameeyo ayay ku habboon tahay baan u malaynaya meeshaas.
Ma laga yaabaa inuu xisbiga Kulmiye ka cabsi qabo in maalintii dhaweydii khayriyadda dadka joogay dad ka badan aad soo istaajisaan oo dhinacaa laga eego?
Dabcan, wax kaleba kama cabsanayaan. Haddii ay ogyihiin inaanaan cid keenayn noomabay diideena, way noo ogolaan lahayn. Laakiin waxay ogyihiin intii u timi saddex laab afar laabkeed inay meesha imanayso. Taasina waa sababta cabsigelisa. Waxaanay rabaan inay indhaha dadka been u sheegaan oo ay yidhaahdaan muxuu ahaa oo ay la dagaalamaan haddii ay noqoto isbaarooyin ay dhigtaan iyo baabuur ay ku gooyaan jidadkii, waxa weeyaan iyo khayriyadu ay diidaan. Iyo taasina waa sababaha ay u diidan yihiin inay arkaan. Laakiin wax yar baa ka hadhay. Waxaanan taageerayaasheeda u sheegayaa dhowr iyo 20 cisho ayaa ka hadhay waqtigii si xornimo ah oo aanay cidna noo diidayn laysugu imanaya khayryada. Maalintaas ayaana maalinta Kulmiye iyo maalinta Wadanina indhaha dadka ayaa kala sheegi doona iyo sida loo yimaado khayryada.
Si kale, maxay ku kala duwan yihiin soo dhoweynta Cabdirashiid, soo dhoweynta musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo soo dhoweynta hadday Ilaahay tiisa noqoto Muuse Biixi Cabdi loogu sameeyo gudaha magaalada?
Waxay ku kala duwan yihiin waa dareenka dadka, qalbiga dadka sida loo kala hanta weeye. Quluubta dadka ayuunbaana soo baxda, qofkuna doonistiisu ku soo baxaya, khasab guriga lagagama soo saaro, doonistoodayna ku imanayaan. Waxaanay ku kala duwan yihiin dadkuna way kala yaqaanaan labada musharax, waanay kala ogyihiin waxqabadkooda, ninbana meel ayuu dadka ugaga qorayay taariikhda.
Ugu dambeyn, bulshada maxaad ugu baaqaysaa, Maxamed Faarax Maalbustaal?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa, doorashadii waxaa ka hadhay dhowr iyo 50 cisho. Maalinta fartiinna ayaa idiin haysa inaad ka xorowdaan maamulkan Dhibaatooyinka oo abuuray aanaan maanta ku tirin karin halkan 1, 2, 3, 4 markaan idhaa. Waad ogtihiin dekadii Berbera dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin sixir bararku halkuu maanta marayo, waad ogtihiin dhaqaale xumadu halkay gaadhay, waad ogtihiin shaqaale xumo, shaqaalaynsiintii, qabyaaladda waa ogtihiin, waad ogtihiin tahriibkii ay la dagaalamayeen shalay ee ay lahaayeen ha tahriibin udub way tagtee, maanta halka uu marayo. Waxyaabahaas oo dhan xisbigii abuuray iyo waxaa tartamaya xisbiga Waddani iyo UCID. Waxaan idiin sheegaynaa in maanta ay fartiinnu idiin haysay inaad xorowdaan iyo inaad gumaysiga iyo gudnimada ku jirtaan.